Shirkan Dhuusamareeb madaxda uga socda ee furmay maalintii qorshuhu ahaa in la soo xiro, welina doodaha ay ka socdaan, maxaa muuqda oo qaladaad ah, maxaase laga filan karaa? Waraysi waxaan arrimahaasi kala yeeshay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo horey uu soo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo musharax madaxweyne.
Waa salaamaya ugu horreyn adiga iyo idaacadda Kenya iyo intana dhegaysanaysaba. Runtii haddee sidii la filayay waxaa ka muuqatay furitaankii shirka maanta, runtii habmaamuus xumaa ka socotay ayaan ka muuqatay, sababto haddee waxay ahayd shir la filayey inuu ajando leeyahay, duruufihii iyo wixii laisku hayay iyo qodobadii khilaafaadku ka taagnaay horay idaacadaha iyo dadweynuhu ay aad ula socdeen, qoraallo fara badan ay ka soo saareen xoogaga mucaaradiinta iyo dowlad goboleedyada laftigooda, dadweynaha iyo warbaahintu laftigeedu ay la socotay, qoraallo kaloo haddee adduunka laga qoray oo maaragtay dhibaatada ka jirta jaraa'idka adduunka dhan ku soo baxay. Arrimahaasoo dhan iyadoo la ogaay oo horey loo ogaay in maanta meesha loo tegay maaragtay shir aan ajendo lahayn, waktigii haddii dowladda oo ah baarlamaankiina uu dhammaaday, madaxweynihiina 3 maalmood ay ka harsan tahay, waxaan isleeyahay runtii waxay ahayd furitaan aad iyo aad ka muuqatay maamuus xumo iyo qodob la'aan. Dooduna hadda waxaaban maqlaayay waxay weli taagan tahay ajendihii maxaanu ajenda noo ah ama maxay dowladdu uga jawaabaysaa wixii intii muddada hadda 4ta bilood oo lasoo dhaafay muxuu ahay dadweynaha loo sheegay.
Yaa loo sababayn karaa marka habmaamuus xumada aad sheegtay in ay ka muuqatay shirka maanta furmay?
Haddee shirka horta waxa weeye dadweynuhu hal shay inuu ogaado weeye oo dowlad goboleed Galmudug iyo madaxdeeduba ayagu hadda mas-uuliyad shirka ka saarnayd inay ama ajenda u sameeyaan iyo midna ma ahayn. Iyagu mas-uuliyadda saaran waxa weeye keliya inay mataqaanaa maaragtay martigelinta iyo nabadgelyada iyo soo dhoweynta inay aad iyo aad arrimahaas ay mudnaanta siiyaan. Waxaana filaya inay si wanaagsan u qabteen, walow dhibaatooyin yaryar ay meesha ka dhaceen. Laakiin hawsha haddee waxa weeye ciddii muxuu ahay martiqaadka ama amartay in shirka laiskugu yimaado meesha, weliba si deg deg ah oo aan ka fiirsi lahayn, wakhti gaaban ah, aan wadatashi laga hormarin lagu sameeyey in la yidhaahdo 1da bisha laiskugu yimaado, 3da waa la xirayaa, iyadoo qof walboo mas-uula oo dad ka soo qayb galaya ay ama danooyin kale ama duruufo kale lahaayeen. Marka mas-uuliyaddaas waxaa iska lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay mataqaanaa maaragtay dusha ka saaran tahay.
Berri iyo maalinta xigta sidii markii hore loo qorsheeyey shirkan suurtagal ma kula tahay in 3 maalmood oo maanta iyo 2 maalmood oo kale ah uu kusoo dhammaado, ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku wada qancaan oo heshiis madaxdu ku yihiinna kasoo baxaan?
Walaa horta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aaday u doonaysaa una jeceshahay kuna ducaysanaysaa in wax wanaaga iyo saafgarada la gaaro. Madaxda markaan hadda xilka haysaana haddee mas-uuliyadda loo doorta inay tahay inay maslaxadda iyo masiirka wanaagsan ee dadka iyo isu soo dhoweyntiisa ay ka shaqeeyaan. Hase yeeshee markaanu ka waayo aragnimo qaadanno 4tii sano wixii dhacay, gaar ahaan wixii hadda dhacay muddooyinkii dambeeyey oo ay bilaabatay dooda doorashada oo bilowgii sanadkii 2020-ka ilaa maanta, waxaan isleeyahay rajada meeshaas ka soo bixi kartaa aad iyo aaday ay u hoosaysaa, waxayna sii xoojinaysaa dareenkii dadweynuhu uu qabay oo ah dowladdaanu adigu halka shay oo qasdiga ay leedahay oo ah inay xukunka waddanka khasab ku joogto, wax dastuurka waxa uu qoraayo iyo sharciga inaysan dhowrin, nidaamka dimuqraadiga oo dastuurka ku fasiran oo aad iyo aad loogu faahfaahiyey inaysan dhowrin, inay xoog wax lagu maquuniyo, inay ayadu ay siday rabto mataqaanaa maaragtay ay yeesho ayaa uu maaragtay sii caddaanaysa. Ma jirto naxid laga naxayo dadka runtii Soomaalida oo aad ugu nugul maanta maaragtay dhibaatooyin fara badan.
Baahina u qaba in maaragtay dhaqsan nabadgelyo iyo wadahadal loo gaaro. Wakhtigoodiina dhammaaday, baarlamaanku wakhtigii waa dhammaaday, madaxweynuhu 3 maalmoodoo ka hartay. Xaqna maaha, sharciguna ma ogola cid aan haysanin sharciyad inay dalka ka taliso. Taasu waa xaaraan, waxayna abuuraysaa dariiq hadda ka hor ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhisay ayay abuuraysaa. Marka looma baahna in lagu noqdo dariiqaas.
In badan oo ka mid ah dadka caawa ku dhegaysanaya waxay isweydiinayaan farqiga u dhexeeya oo ay doonayaan in laga qanciyo. Waxaad sheegtay 3 maalmood kadib in wakhtiga uu ka dhammaanayo madaxweyne Farmaajo, adigoo hadalkaada raaciyey in cidaan sharciyad haysan aysan dalka ka talin karin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne Farmaajo ka horreeyey iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed, muddadii loo doortay midka ugu yar dhowr bilood ayaa u raacday, midna sanad ayaa u raacday. Muxuu Farmaajo uga duwan yahay madaxweyneyaashaasi?
Horta waxaa loo baahan yahay laba arrimoodba dadka in laga digtoonaado, warbaahintuna runtii dadka inay u fasirto. Haddii shalay uu dhacay wax khalada oo weliba dadku ay ka qayliyeen oo laga diidanay, in qofu uu ka dhigto waxii dhacay khaladka ahay shalay maanta inay xalaal noqon karayaan. Horta marka u horreysa, horta sideeda mabda ahaan iyo fikir ahaan dad weynaha waa inaan arrimahaas si fiican looga qanciyaa oo loo sheegaa inay khalad tahay, aad ugana qancisaan wixii shalay khalad ahay weliba maanta khalad labaad ay sii noqonaya. Waayo shalay haddii la sheegay khalad ahayd, maanta haddaad dib ugu noqoto waxa weeye macnaheedu waxa weeye dembi ziyaadaha ayaa qofka dambe leeyahay, kii hore ka daran qofka ka dambeeya. Laakiin waxa oo kale ay uga duwan tahay waxa weeye madaxweynayaashii hore laba arrimoodba waa ku dadaaleen. Horta marka u horeysa wakhtigu intuusan ku imaanin inay wixii ay qaban karaan ay sii bilaabaan, isla markaasna ciddii ay talada kaga dhexaysay inay wada hadal joogtaa, waan heshiis, ma taqaannaa kalsooni gelin inay la wadaan ayay ku gaareen. Ee kuma gaari karin inta dadka laga aamuso 6 bilood layska qaylinaayo, madaxweyne aan cidna la hadlaynin. Waxa weeye dad inuu hadlay iyo inuu dugaag hodlay aysan laga warqabin, ciddii wax la lahayd aan la qaabilin. Magaalada Xamar waxaa jooga midowda musharaxiinta oo xilka madaxweynayaasha madaxweynaha, qoraal bay soo saareen. Doorashadu ma ahan doorasho wax dowladdu ay leedahay, doorashadu waa wax ka dhexeeya dadweynaha maca mucaaradka weliba kaalinta weyn iska leh. Xataa hal maalin in la yidhaahdo war waxaan aad ka wada hadlaysaan aan iskugu nimaadno, waxaanaad ku khaldantihiin, waxaana ku saxannahay, waxaana wax ka bedelaynaa, ayay ahayd dowrka furan ahayd. Ilaa maanta xataa inay wax yidhaahdeen iyo in kale xataa cid kala qabta lama arko. Wax weyna u dhaxeeyey labadaas arrimood ay uga duwan tahay, ama inay horta hawshii bilaabeen, marka labaadna inay dadkii wax la lahaa inay maalin walbaba la lahaayeen wadaxaajood iyo kalsooni gelin iyo albaab u furid inay lahaayeen ayay wax ku geeyeen oo meesha ay ku geeyeen. Labadaasay ku dhacday halkan. Laakiin waxaaba taalla waxba la akhrisan maayo, anigu anaa waxayga samaynaya, waxaan rabaa samaynaya, cid igala hadli kartaana ma jirto. Taasu haddee kalsooni wax gelin karaya iyo dowladnimo iyo xukun ah midna ma taallo taas.
Waayahay Doctor Culusow, marka hadda maxay kuula muuqdaan natiijooyinka lama huraanka ah ee looga baahan yahay shirkan Dhuusamareeb hadda ka socda?
Horta waxaan rabaa inaan sheego dowladdu dadku waxa weeye dowladdu waa jiraysaa dowladdu, laakiin waxaa jirta dowlad oo ah howlaha caadiga awadaysa oo maamulka la yidhaahdo, wax la yidhaahdo administration, maamul la yidhaahdo. Waxa weeye agaasimayaasha guud, maamulka caadiga, wasiirayaal kumeel gaara ama xil gaarsiin la yidhaahdo ayaa hawsha ka ilaaliya. Marka maamulka guudna sidiisaa loo ilaaliyaa, canshuurta waa la qaadayaa, mushaarka wixii miisaaniyadda sharciga markaas ku qoray oo la ansixiye waa la socodsiinaa, laakiin nabadgelyada iyo booliisku waa shaqaynayaan. Horta dadku yaysan marna u qaadanin haddii xilka madaxweynaha iyo baarlamaanku meesha ka baxo inay dowladdu meesha ka baxaysaa, ma jiro. Horta marka u horreysa waxa meesha hadda u yaala shirkaas la yidhaha Dhuusamareeb 4 laga filayana waxa weeye inay ku dhawaaqaan in xilkii madaxweynuhuna dhammaaday, isaguna uu runtii mas-uuliyaddii inuu iska caddeeyo o aqbalo inuusan ku guulaysan waddankaanu inuu maaragtay doorasho gaarsiiyo heshiis ugu yahay. Baarlamaankiina wakhtigiisii waa dhammaaday, baarlamaankuna wakhtiisuma kordhin karo oo sharci asagu nin waxayse siin karaa ma jiro, waa in la siiyaa asaga. Baarlamaanku waa inuu dad doortaa, Ayaguna ma dooran karaan haddaysan marba ayagii lasoo doorana madaxweyne ma dooran karaan, sharcina ma ahan. Horta arrintaasu waa in laisku waafaqaa. Dadkii kaloo ku shaqa lahay ayaa ka xaajoonaya, waayo dowlad goboleedyada madaxweyneyaal baa ka taliya, ayaga iyo beesha caalamka oo runtii dhaqaalo badan gelisa, xagga nabadgelyada doorashada ka shaqeeya, xagga farsamada kala taliya. Howlahaasna ayaga iyo mucaaradka ayaa ka wada arrinsanaya. Markaasna ayagiibaa kalsooni ma taqaannaa iyagoo lagu wada qabo doorashadii la gelaya. Marka waxa weeye wax walba horta waxa ugu horreeya intaysan doorasho iyo wax walba dhicin, wuxuu horta inay kalsooni lagu qabi karaa inay marka hore muuqataa. Waxaa lumay kalsooni lagu qabi karaayo hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii heshiis lala galay inuusan sidii daacadnimada ahayd uusan u hirgelin ayaa kalsooni darradaas iyo afartii sano wixii dhacay oo lasoo arkay. Ugu dambayn waxaan rabay keliya inaan mar kastaba u sheego magaalada Dhuusamareebeed magaceeda dadweynaha ula baxay Samareeb iyo magacaan loo bixinayana runtii waxaa habboon in dadweynaha loo daayo.
Dhuusamareeb waan laabanaynaa, waaya qodobkan waan laabanaynaa. Waxaan rabaa arrimihii doorashada inaan dib ugu laabanno. Doctor Culusow, hadda waxaa tilmaantay in waktigu ka dhammaanayo oo maalmo kooban oo harsanta madaxweyne Farmaajo, baarlamaankiina waktigu ka dhammaaday, intuba aysan cid kasta ama hay'ad kastoo waktigu ka dhammaadana aysan sharciyada ay kusii joogto ama ay kusii taliso aysan haysan. Waxaan la socnaa madaxweyne Farmaajo markii uu iclaaminayay shirkan Dhuusamareeb, waxaa xigtay in uu baarlamaanka hortegayo. Ma hadda ma waxaad leedahay baarlamaanka uu madaxweyne Farmaajo ballamiyey inuu hortegayo ma haysto sharciyad mana jiro?
Absolutely, waxaas o dhan waxay ka mid tahay dharbaaxyo iyo lagu dhufanayo dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo awooddoodii weeye. Baarlamaan sharciyaddu ka dhammaatay inuu inta ballan u qabto yidhaahdo waa idin qabinayaa, in ra'iisul wasaaruhu uu yidhaahdo bisha 9-keedaan idinla shirayaa, waxaasoo dhan waxay calaamad u tahay in wax sharciya, wax dastuura aan loo aaba yeelaynin.
Waaya waan gartay, waan gartay.
Hadday halkaas ka bilaabatana berri waxaa ka dhacaysa 200 oo qofood haddii suuqa bartamihiisa lagu dilo oo dawladdu ay disho in wax ka soo qaad aysan yeelanayn.
Hadda
Markee mar haddii ay bilaabato inaan wax sharciya qabanaya haddaysan madaxda jirin, macnaheedu marka waxa weeye waxay rabay samaynayaan, xoolaha ummaddana waa qaadanayaan, dadkana waa laynayaan, wax alla waxay rabaanna waa samaynayaan.
waayahay waayahay arrinta ku saabsan hadda waxaa shiraya madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada, waa dalkii oo dhan mas'uuliyiintii ka talinaysay. Shir baa u socda oo masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinka ay uga tashanayaan. Tusaale, haddii ay ku heshiiyaan in baarlamaankan hadda jooga muddada loo kordhiyo, waa tusaale, muddada loo kordhiyo oo uu qabto doorasho madaxweyne iyo doorasho guddoon baarlamaan, ma waxay noqonaysaa heshiis sharci darro ah?
Waxay noqonaysaa heshiis, waayo haddee ayadu waa in loo yeeraa sidaan hadda idhi. Haddiiba ay horta marka u horreysa waxa maanta laga wada hadlaayo, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay tahay in lagu dhawaaqo dhammaadka xilka madaxweynaha iyo kala diridda baarlamaanka. Laakiin haddii hadda doorashaha laga hadla yidhaahdo, waxa weeye in loo yeeraa kana qayb galaan meesha inta kule saamiga kule saamileyda. Waxa weeye mucaaradku waa inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan. Waa in gola aqalka sare oo ah guddoomiyaha aqalka sare uu tagaa meesha, uu ka qayb galaa oo ra'yigiisa ka dhiibtaa. Waa in hay'adaha cilmiga iyo takhasuska ku qabaa ay meesha tagaan oo ay aaraa ka dhiibaan sida waxaanu ay u socon karayaan. Waa in la helaa dadka asalka u ah, waa inay ka qayb galaan doorashadaasu. Haddii dadkaasu aysan ka qayb gelin oo aan la wada ma taqaannaa ogolaanin, welibana cidda hirgelinaysa la og yahay oo lagu kalsoon yahay oo aysan noqon doonin dad mar hore kalsoonidii lagu qabay ay luntay, markaas waxaa laga yaabaa ummaddu waa inay go'aan siyaasadeed gaaraa. Baarlamaanku si kastoo la yidhaa ha wado, sharci dambe iyo wuxuu wax ku ansixiyo iyo shuruuc uu ku ansixin karo ma jirto. Waa in la xadidaa. Waxyaabo badana u baahan in laysla qorsheeyo. Haddii baarlamaankan xataa uu sii fadhinayo oo mushaar la sii siinayo, in la xadido mas'uuliyadda iyo shaqada lasoo koobaa weye, waayo ma ahan baarlamaan lasoo doortay oo sharciya. Marka waxa weeye kifaaye ma ahan in lasoo gooyaa. Mideeda labaad, waxaa hore loo caddeeyey oo beesha caalamkuna ay dhulka ku xariiqday In aan doorasho aan loo dhammayn oo heshiis lagu ahayn aysan dalka ka soconaynin. Doorasho oo adigu oo mucaaradka keligiisa keligood ay qabtaan iyo mid dowladdu ay qabtaan oo isbarbar socdaa inaysan suuragal ahayn. In aan laga hortago in mataqaanaa maaragtay muxuu ahay gacan ka hadal iyo dagaal uu bilowdo. Dagaalkuna wuxuu ku istaagi karaa, looga hortegi karaa in heshiis iyo wadahadal cid walba oo saami ku leh ay ka qayb gashaa laguna qancaa.
Waxa uu ahaa Doctor Maxamuud Culusow oo horey uu soo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale musharax madaxweyne. Waxaan waraysi aan kala yeelanayay arrimaha shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.